Dhiinkii kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Bariga Afrika, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid, oo xilka ku wareejiyey maamulka cusub. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, dhiinkii kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa xilka ku wareejiyey Brofeser Maxamed Xasan Shodadi oo loo magacaabay xilka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabadii xilka lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo Xildhibaan Cabdinaasir Siciid oo xilka wareejinayay. Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa ka mid a xildhibaanada dhowaan loo doortay ka mid noqoshaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu horey u ahaa dhiinkii kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika. Dhiinkii hore ee kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay intii uu joogay Jaamacadda Bariga Afrika.
Kuliyadda waxay ku ammaanan tahay waxyaabaha iskaa ku qabsaa, iyadaa horseeda, iyadaa dhista, iyadaa waxa weye kaalin weyn ka qaadata bilicda jaamacadda. Iyo waxaan rabnaa marka mar walba inaan annaga kuliyad ahaan horseed u noqono. Anigu nagama tegin waxa weeye, laakiin qalbigeygana waa nala joogaya, maskaxdeeda intaba. Jaamacaddu waa jaamacaddeedii. Waxaan aaminsanahay inaan iyada intaa kusoo gaaray oo meeshii bulshada indhaha u ahayd weeye. Macalimiinta, ardayda keliya lama dhisa, xataa macalinka. Annaga waxaan nimi annagoo bilaa experience ah, experience badan baan ku qaadanay markaan dalka dibadiisa wax kusoo badan. Halkaan nimi, wayna soo dhaweysay, abaal weyn baan uga haynaa.
Brofesor Maxamed Xasan Shodadi oo lagu wareejiyey xilka kuliyadda maamulka iyo maareynta ayaa sheegay in dadaal cusub uu la imaan doono, tayo wanaagsanna uu gaarsiin doono kuliyadda maamulka iyo maareynta.
Waan shaqaynayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, isbeddelna waa ku samaynaya insha Allah qaybta hadda joogo oo BB da, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, hadday macallimiinta ahaan lahayd, hadday ardada ahaan lahayd, hadday shaqada ahaan lahayd, wixii Alla waxaan ka qaban karo insha Allahu waan dadaalayaa. Wixii Ilaahay iga waafajiyo, dadaal iguma yaraan maayo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadan Shiikhdoon Cali, ayaa sheegay inuu shaqo culus soo qabtay Xildhibaan Cabdinaasir Siciid, waxaana sidoo kale uu Brofeser Shodadi kula dardaarmay inuu waxqabad cusub la yimaado.
Sidoo kaleet waxaanu u rajaynaynaa hormuudka cusub oo la wareegaya, awal hadda kuliyadda ka tirsanaa, Professor Shodadi, isna in muxuu Ilaahay u fudayo hawsha arday kuliyaddan oo runtii ah kuliyadaha lafdhabarta u ah jaamacadda xagga tirada marka la yidhaahdo iyo xagga bilowgiiba jaamacaddu kusoo bilaabatay, haddana ah kuliyadda ugu arday badan, 135 maanta inta qalin jabisay, soo maahayn? 35 baa qalin jabisay. Haddana waxaa yani dhigta oo ka tirsan ardada maaragtay dhiganaysa waxa bahalkii 410 marka la isku daro semesteradoo dhan. Marka waa kuliyad runtii aad iyo aad u muhiima oo culayskeeda leh.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee matali doona shacabka Soomaaliyeed, isbeddelka rajadoonkana laga sugayo in ay soo iftiimiyaan. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.